Magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas u qaabilsanaa ee Beh u Raxmadee Cismaan Cali Jiis iyo laba ka mid ahaa askartii ilaalada u ahayd, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Kooxda weerarka soo qaaday ayaan ilaa iyo hadda la garanayn cidda ay ka tirsan yihiin, mana cadda cidda weerarkan sida rasmiga u soo qaaday. Hase ahaatee, xiisad dagaal oo aanooyin qabiil ka bilaabatay ayaa ka taagan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose oo qiyaastii 120 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna hodan ku tahay beeraha. Saraakiisha ammaanka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in rag hubeysan si gaar ah ay u beegsadeen taliye Jiis iyo ilaaladiisa, iyaga oo rasaas dhowr ah oo ooda kaga qaadeen ay sababtay in ay geeriyoodaan taliyaha iyo laba ka mid ahayd ilaaladiisa. Dhacdadan ayaa sii kordhinaysa xiisadda ka taagan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay marar badan ka dhaceen dagaallo salka ku haya aanooyin dhinaca qabiilka ah. Deegaanka waxaa ku soo noqnoqday rasaas iyo dilal aargoosi ah oo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah islamarkaana wada dega halkaasi. Eebaha u raxmadee taliye Cismaan Jiis waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid ah beelaha dirirtu halkaasi ay ku dhex marayso, waxaana loo badinayaa in dilkiisa uu salka ku hayo aana qabiil. Rabshadaha sii kordhaya ayaa sababaya in dadka deegaanka ay aad uga walaacaan xaaladda ammaan ee soo food saartay, iyada oo dadka qaar dalagoogii halkaasi ku yaalay ay isaga soo barakaceen, qaar guryahoodii ay ka carareen, halka kuwa kalena dagaalkaba ay qayb ka yihiin. Marka laga soo tago dagaal beeleedyada ka taagan Qoryooley Shabeellaha Hoose, waxaa jira walaac laga qabo weeraro ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo iyadu sidaasi aan uga fogeyn halka dirirta ay ka dhacayso ah Qoryooley. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dilalkaasi. Bulshadu waxay weli sii wadaa in ay la tacaalaan cabsida iyo hubanti la'aanta keentay xasilooni darrada joogtada ah ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga soo tago Qoryooley, waxaa jira deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo hadda ay ka socdaan dagaallo dhinaca qabaa'ilka ah. 3 cisho ka hor, 61 qof ayaa lagu dilay inta u dhexaysa Balanballe iyo Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dhowr iyo 70 kale ayaa la dhaawacay. Isku darsi dhimasho iyo dhaawac dagaal beeleedkaasi khasaaraha uu geystay 100 iyo dhowr qof ayay gaartay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi wasiire ah u saaray in xaaladaasi lagu baxo islamarkaana la damiyo colaadda ka taagan Galmudug. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda laguma guuleysan. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka dhowr iyo 30 sano, Soomaaliya waxaa ka dhacayay dagaallo la xiriira dhinaca qabaa'ilka, iyada oo Soomaalida reero reero iyo qabiil qabiilba ay isku dilaysay. Hase ahaatee, 2024 ayaa waxa ay noqonaysaa sannadihii ugu mugdiga badnaa Soomaalida marka la eego dhinaca qabaa'ilka. In 61 qof oo u badan dhalinyaro hal maalin loo dilo qabiil dartii dunidan casriga ah waxa ay muujinaysaa jahli aad u xooggan oo Soomaalida dhexdeeda weli ku dambeeyo. Dowladda Soomaaliya ma qaadin tallaabo u qalanta dhibaatadaasi dhacday, waxaase lagu eedeeyey dowladdu in aysanba wax xila iska saarin dhibaatooyinkan dhacaya. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa dagaaladan ahliga ah ee soo laablaabtay? Maxaase looga hortagi karaa ayaad isleedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sidoo kale ku soo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.